Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasuuq ba'an oo maanta ay kooxda argagixisada ay Shabaab ku geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan deegaano dhan oo ay dab qabadsiiyeen, islamarkaana guud ahaanba ay gubeen guryahoodii iyo dadkii aaggaasi ku sugnaaba. Iyo ilaa iyo hadda inta ay dileen iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo dagaalo xoog badan oo maanta dhex maray kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyo wararkoodii ugu dambeeyey waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo dagaaladii ugu xooganaa ay ka dhacayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay maanta dab qabadsiiyeen guryo iyo weliba ceelal ku yaalay deegaano ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Jiqo oo u dhow degmada Maxaas ee gobolkaasi ayay dab qabadsiiyeen guryihii iyo weliba ceelbiyoodyadii aaggaasi ku yaalay, waxaana dad fara badan oo shacaba halkaasi ay ku dhinteen sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay sidoo kale qaraxyo ku xidheen ceelbiyoodkii ku yaalay deegaanka Ceel Jiqow oo dadka iyo xooluhu ay ka cabi jireen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag kadib markii guryahoodii iyo ceelashii ay biyaha ka cabi jireenba ay gubeen kooxahaas argagixisada, islamarkaana dad fara badan oo ka mid ahaa dadka degan tuulooyinkaasi ay dileen, islamarkaana ay halkaasi ku toogteen. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhan ah ururka argagixisada ah ee Shabaabka, kuwaasi oo la doonayo in dib looga xoreeyo deegaanadaasi kooxahaasi dhibaatada faraha badan ku haya dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hiiraan. Hiiraan oo keliyana ma aha meelaha ay howlgalladu ka socdaan, waxaa ka mid ah Shabeellooyinka iyo weliba gobolada Galmudug iyo gobolada kale ee deegaamada Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in guud ahaanba kooxaha argagixisada ay haatan wajahayaan culays aada u badan iyo weliba dagaaladaasi oo kusii adkaanaya, waxaana ay ka goynayaan dhib kasta oo ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee la dagaalamaya ay u geystaan dadka shacabka ah ee birmageydada ee guud ahaanba ku dhaqan deegaanada tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee aanay weli gaadhin howlgalladu. Waxay u muuqataa in kooxdaasi ay xilliga naflacaari tahay, islamarkaana ay u adkeysan layihiin weerarada xoogga badan ee ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo ku kacay oo dhibaatadoodu ay taabatay ay haatan u geysanayaan. Dharbaaxooyin aad u adag ayaa lagu geystay gobolka Hiiraan ee haatan ay dhibaatada faraha badan ku hayaan, waxaana laga qabsaday ku dhowaad 28 tuulo sida xoguhu ay tilmaamayaan, halka gobolada Shabeellooyinkana laga qabsaday magaalooyin kale oo iyagana aada u badan. Gobolka Galgaduudna waxaa ka socda isagana howlgallo kuwaasi la mid ah oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ka wada qayb qaadanayaan, waxaana haatan la qorsheynayaa in howlgalladaasi ay ku biiri doonaan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horboodi doona howlgallada lagu qaadayo kooxahaas argagixisada, islamarkaana lagu ciribtirayo. Waxay ciidamada dowladda ee aaggaasi ka howlgelaya ay sheegeen in kooxdaasi ay haatan u muuqato inaanay tabar weyn lahayn, islamarkaana aanay u babacdhigi karin ciidamada dowladda, tuulo walba ama degmo walba oo loogu tagana ay isaga sii baxayeen. Waxaana ciidamada dowladda lagu amray ama guud ahaanba lagu siiyey amar in ay adkaystaan goobaha ay haatan la wareegeenna ay maamul iyo nidaam u sameyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay haataba, gobolka Hiiraan ayaa ah xilligan gobolka ugu badan ee ay dhibaatada xooggan u geysanayaan kooxahaas argagixisada, iyadoo la xasuusto in ku dhowaad 30 qof ay hal meela ku dileen kooxahaas argagixisada, islamarkaana gaadiid badan oo u socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ay dab qabadsiiyeen. Gobolka Hiiraan ayaa ahaa meeshii uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka kooxahaasi argagixisada, islamarkaana dadka shacabka ah ay xilligan ku gadoodeen kooxahaasi oo dhibaato ba'an ku hayay muddo ku dhow 20 sano oo ay aagagaasi ka talinayeen oo kooxahaasi ay joogeen, islamarkaana haatan ay ka dhiidhiyeen oo ciidamada dowladduna ay garab siinayaan, halka dadka deegaanku ay yihiin kuwa horboodaya howlgallada haatan lagu ciribtirayo kooxahaasi argagixisada naflacaariga ah ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee waddanka Soomaaliya.
Haatan aan eegno Itoobiya. Waqooyigeeda waxaa ka socda dagaalo xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta. Dagaalada maanta dhacay ayaa la sheegay inay ka dhaceen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, waxaana dagaalada ugu ba'an ay ka dhaceen gobolka Wollo, kuwaasi oo la sheegay in marka hore weerarada ay qaadeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Fano, kuwaasi oo doonayay inay dib ula wareegaan deegaana ku teedsan xuduudka Tigreega iyo Axmaarada. Balse waxaa la sheegay inay iska caabin xoogan kala kulmeen kooxaha TPLF-ta ee aagagaasi ku sugan, islamarkaana ciidamo tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF-ta lasoo dhoobay xuduudka Tigreega iyo Axmaarada, kuwaasi oo la doonayo inay ka hortagaan ciidamada huwanta ah ee Fano, Axmaarada iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Halka dowladda Itoobiya haatan qorsheynayso in dowlad deegaanada dalkaasi laga keeno min 10,000 oo ciidan ah deegaan kasta, arrintaasi oo noqon doonta mid howlgal ballaaran ay dowladda Itoobiya ku qaadi doonto kooxdaasi TPLF-ta iyo deegaanka Tigreega. Waxaana laga dayrinayaa guud ahaanba dagaalkaasi ballaaran ee dowladda Itoobiya haatan iclaaminayso inuu dhibaato xoog badan gaadhsiin karayo dadka shacabka ay ku dhaqan deegaankaasi Tigreega, oo awalba ka tabanayay dowladda Itoobiya inay diyaaradaheedan duuliyaha lahayn ay dhibaato xoog badan ku hayeen magaalooyinka iyo guud ahaanba meelaha kala duwan ee dadka shacabka ah ay ku badan yihiin. Walow dowladda Itoobiya ay sheegtay in aada looga taxadarayay dadka shacabka inay dhibaato gaadho, islamarkaana aanay marnabo bartilmaameedsanin meel ay ku badan yihiin shacab, ilaa iyo haddana aanay jirin khasaaro ballaadhan oo gaadhay dadka shacabka ah oo ka yimid dhanka diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn, ayaa haddana waxa ay kooxda TPLF sheegtay inay dad shacab ah ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay fuliyeen oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Tigreega. Makale ayaa ugu daran, waa magaala madaxda deegaankaasi Tigreega, iyo weliba magaalooyin kale oo Wikro iyo Shire ay ka mid yihiin. Ciidamada dalka Eritrea ayaa sidoo kale howlgallo ballaaran waxa ay ka fulinayeen deegaanka Canfarta, waxaana aagaasi ku wehelinayay maleeshiyaadka Canfarta, kuwaasi oo dagaalkaasi kala qayb qaadanaya ciidamada dowladda dalkaasi Eritrea. Waxaa la doonayaa dagaalkaasi in lagu gaadho magaalada caasimadda ee Makale, waxaana ay sheegeen inay wax yar u jiraan in magaaladaasi ay gaadhaan ciidamadaasi huwanta ah ee maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamada waddankaasi Eritrea. Walow ay adag tahay kooxda TPLF in si fudud looga adkaado islamarkaana difaacyadooda lagu jebiyo, haddana waxa ay dowladda Itoobiya haatan dooneysaa inay duulaankii ugu dambeeyey ku qaado kooxdaasi TPLF-ta oo ay ka cidhibtirto guud ahaanba waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo martigelinayay dagaalo xoog badan tan iyo markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa weli ku sugan ergooyinkii dhexdhexaadinayay labada dhinac, kuwaasi oo weli dowladda Itoobiya daba taagan islamarkaana ku qancin lahaa in ay wada xaajood la gasho kooxdaasi TPLF-ta. Dowladda Itoobiya ayaa taagan in kooxdaasi TPLF ay guud ahaanba ka tanaasusho shuruudaha iyo weliba waxyaabaha ay haatan miiska soo saartay ee ay dowladda Itoobiya ka dooneyso, islamarkaana ay xilka deegaankaasi Tigreega iska wareejiyaan xisbigaasi TPLF-ta, oo xisbigaasi uu noqdo mid shacab ah oo dadkiisa ku dhex jira, halka TPLF-tuna ay arrintaasi ka biyo diiday oo ay doonayaan inay sii hayaan talada deegaankaasi Tigreega oo ay kasii taliyaan. Arrintaasi ayaa laf dhuun gashay ku noqotay wadahadaladii u socday dalka Itoobiya, dowladdiisa iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta ee mucaaradka muddada dheer soo hayd, islamarkaana keentay inay burburaan wadahadaladaasi oo dowladda Itoobiyana ay iclaamiso dagaalkaasi xooggan ee ay haatanba kula jirto kooxdaasi TPLF-ta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.